Soo maree hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga, waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Soomaali weyn, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum mar labaad. Aada iyo aad baan u fiicanay, alxamdulilah. Idinkan waxaan rajeynaya inaad ii fiican tihiin. Dhaweyd ma soo gelina, waan ka maqanaa, waxaa la odhan jiray qolka. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Daawashadiina iyo like-giina iyo share-kiina aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, asxaabteena qaaliga ah. Maanta sheeko naxdin iyo argagax igu abuurtay baan arkay oo ilaa shalay iyo maanta meel kasta lala wareegayay. Wallaahi arrintaasi waa arrin aada iyo aada iiga nixisay bay ahayd. Hooyo Soomaaliyeed oo carruurtii laga qaaday oo shalaytadan laga qaaday. Waxa weeyaan waxay ku nooshahay, sida layna leeyahay, anigu ma ogi meesha ku nooshahay, laakiin waxay leeyihiin waxay ku nooshahay waddanka Maraykanka. Gabadhu way xanuunsatay, xoogay madaxa xanuunay oo maaragtay way yara isku dhex yaacday. Marka carruurtii baa laga qaaday. Hadda iyadoo umushay oo saaran sariirta dhakhtarka baan arkay, oo anigu shaloo dhow arkay in lala wareegay, haddana kamaan hadlin. Laakiin maanta waxaan arkay oo aan uga hadlay hooyadii oo sariirta baby-gii live looga qaadayaan daawada. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, argagaxa iyo xanuunka aan ka qaaday say ii taabatay, Ilaahay subxaana wa tacaala unba ogaa. Waxaad moodaysa aniga inay arrintii ugu dhacday, yacni naxdin, shock baan qaaday. Hore waynu arki jirnay carruur la qaado, haddana hooyada say u ooyeyso baa qalbigay qaaday. Hooyo waa hooyo, hooyo waynu wadanahay, hooyo waa dareensannahay kulligeen, intayna badan hooyooyin baa wadanahay. Hooyadan markii iyadoo sariirta umusha saaran askartii intay u yimaadeen sidaa ilmaha looga qaaday, xoog looga qaaday, hadalkii u horreeya tidhi wuxuu ahaa: "Alla hooyay ba'ayey, alla ba'ayey, alla ba'ayeydaasay lahay, dhulka isla dhacaysa. Marka dacwaddana waxaa keenay oo ka mas-uula ninkii carruurta dhalay. Ninkii carruurta dhalay baa ku ashkateeyaa la yidhi, oo yidhi: "Naagtana way xanuunsanaysaa, gabadh isku filan maaha, ilmaha layga soo qaado." Marka arrinta xoog baa loo kaashado, magaranaysaa, dowladdii baa gacanta ku dhigtayoo xoog baa looga soo qaado. Carruurta intay yihiin Allahu aclam, anigu ma garanaya, tira ahaan layma sheegin, laakiin in la qaado in baan arkay. Wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lar baasaa igu soo istaagay, yacni isbeddel weyn baan feel gareeyay markaan arkay gabadhii oo barooranaysa oo "Hooyoy ba'ayeyle" oo sariirtii ay ilmaha ku dhashay iyadoo saaran oo dhakhtarkii joogta xoog ilmaha looga watay. Naxdin iyo argagax aan lasoo koobin karin bay leedahay. Qofkii daawado calooshaaba xanuunaysa. Wallaahi inaadan seexanayn oo aadan cunayn oo aadan farxaynin. Gabadh kasta oo wax dhashay, gaal iyo islaamna waa wada dareensan. Soomaali markaynu nahayna waa kasii xaq jirnaabo oo innaga subxaanahu wa tacaala waxaad moodaa ummadda kale inaan ka ilmo jecel lahay. Gabdhaha Soomaaliyad iyo xoog iyo xoog, gabdhaha ajaanibiga waxaad moodaa inay kasii carruur jecel yihiin. Waxaan sameynayaa ee sidaa xoogga gabadha uga qaaday ilmaha waxa weeya waa ninkeedii. Ninkeeda awal wuu qabi, xaas ba u ahayd, meel bay u deganayd. Intay doonaan ha wada deganaada, hadduu doono ha maqnaado. Yacni hadduu doono, waxaa jira niman iyo naago isqaba oo haddana laba meelood kala degan. Waxaa jira dad isqaba oo wada jooga, hadda xitaa uu deganaa meel gooniya. Aniga ra'yigayga aan ka dhiibanaya waxa weeyaan, khalad bay ahayd, khalad weyn inuu gabadha u ashkateeyo. Siyaabo badan oo kale uga qaadi lahaa, isagoon xoog u kaashan, isagoon cadaawad gabadha u muujin, isagoo aan gabadha saa u bahdilin, isagoo gabadha xanuunka ay qabteen xanuun ugu sii darin, ayuu si nadiifa oo wanaagsan oo ehelnima ku jirto oo xaasnima ay ku jirto uu ilmaha uga qaadan lahaa, ma garanaysaa? Laakiin gabadhi maxay dareemaysaa? Ilaa baan kugu dhashay, iyadoo awalba xanuunsanaysay oo la yidhi madaxa xanuunayay, oo haddana hooyo ah oo umushay, oo iyadoo dhaawaca oo dhakhtarka taalla, oo 9 bilood caloosh kusoo siday, oo soo walacday, oo soo foolatay, oo Yurub iyo Maraykan ilmo kusoo korisay, xoog marka looga qaado, ehel la-aan, garab la-aan, isagaa garab u ah, isagaa ehel u ah, meesha tan laysuma ooyaanka ah uu xoogga u miciinsaday, khalad weyn bay ahayd, khalad weyn bay ahayd. Yacni haddii ehel joogo, ehelka la kaasho. Gabadhaada waa xaaskaaga, iyada carruurta ku dhashay. Shalay markay caafimaadka qabtay ay sidaa u boodaysay ee Ilaahay xoog siiyey oo caafimaad Ilaahay siiyey, uu jeclaa, ilmuhu ka dhalayay.
Way u shaqaynaysa oo xaaskiisa guriga u joogtay, ma garanaysaa? Reer buu kasoo guursaday, hooyo iyo aabe iyo ehel bay gabadhan leedu kasoo guursaday. Ilaah baan kugu dhaarshay, ninka xanuunkaaga qiimeyn waayey ee adoo saas cidla intuu kaaga dhaqaaqay cadow kuusoo miciinsaday, ninkaasi nin maahayne, cadow buu ahaa, cadow buu ahaa. Yacni waxaa u roonayd oo u fiicnayd isagoo u sheekeeya. Dumar baynu nahay, yacni ninkeeda markuu u sheekeeyo run baad moodaysaa odaygaaga wuxuu kugula hadlayo. Walaal, waad xanuunsan tahay, waa ka wanaagsanayd hadduuba tusaale ahaan meel kaleba deganaa weeyaan. Waad xanuunsanaysaa walaal, iska soo naso, dhakhtarka iska tag, isa soo dawee, wax iska cun, maskaxdaada waxay u fiicantay inaad isdejisid. Ya muddaan kuusoo haynaya carruurta. Askarta haddaa markaa lala wareegayo ilmaha oo uu weydiisanayo, dee markaa xog iyo jujuub ma jira, iyadaa u ogolanayso, farta ka saaraysa hadduu ka dhaadhiciyo weeyaan oo hadal wanaagsan uu kaga dhaadhiciyo. Laakiin hadduu gabadhii xoog u jujuubo oo xoog u miciinsado, uu colaad tuso oo oohinteeda uu bannaanka usoo saaro oo caloolxumadeeda uu tuso, iyadoo dhakhtarka taalla, ilaah waan kugu dhaarshay, oo xanuunsanaysa oo dhaawaca oo hadda ilmihii laga soo bixiyey, maxaa u malaynaysaa? See baa qalbiga hadhow isaga xitaa u siinaysaa? Xataa hadduu ku qabo, see qalbiga u siinaysaa? Khalad weyn weeye. Markuu ku yidhaaho orod soo seexo, hurdaad u baahan tahay, nasiinaad u baahan tahay, anaa ilmaha kuu soo haynaya, aabahood baana wad ogtahay, heblahay dee labadeena wada dhalay, ilma dayac ma arkayaan. Qur-aan waa inuu saaraa, waa inuu diinta Islaamka, meelaha Islaamka uu geeyaa, waa inuu wadaad ugu yeedhaa, waa inuu gabadha qur-aan saaraa, waa inuu dejiyaa, waa inuu dhakhtarkeeda la socdaa. Laakiin meeshan la isugu ooyaanka ee cidlada ah ee garab iyo gaashaanba aan lahaynba, ee isaga shaydaankaas uu garab iyo gaashaan u yahay, ilaah baan kugu dhaarshay, cadaawadda uu gabadhaa tusay adduunyada maba ilaaweysa, intay nooshahay ma ilaaweyso. Laakiin inagu dumar baana waan ka qalbi jilicsannahay. Ninkan shaydaankii markuu xanuunsado, dumar baan nahayoo gabadhu kuma fakaraysa carruurta ninka ka qaado, iska eriyo, banaanka u tuur. Hadduuba xanuunsado, iyadoo ay isqabaan camal ay wada joogaan, wallaahi xitaa hadday kala tagaan, maskaxdu ma siinayso gabadhan ninkii qabi jiray ubadka u dhashay inay saa cidlo uga dhaqaaqdo. Yacni waxay ku fakaraysaa waa hooyo alla, ninkaaga cunto sii, ilmahaaga abood cunto sii, ha iska soo seexdo, dhakhtarka magaranaysa, qur-aan saar, wax badan baa u furan isagu. Laakiin markiiba dee nin Soomaali unbuu noqdo. Ragga Soomaaliyeed intooda badan rag waa rag xun, intooda badan nimanka Soomaalidu waa niman xun. Wallaahi 90% waa niman xun ama 95. In yar baa nadiifa oo yar oo fara ku tiris ah. Gabadhiisii uu qabay ee ilmaha u dhashay oo xanuunsanaysa oo dhakhtarka taalla oo sariirta umusha taalla, seebuu cadow iyo askar intuu ugu keenay xoog ilmaha looga watay oo ay ugu ooyday, "Hooyay ba-ayey, hooyay ba-aye"? Kelmadaas aniga qalbigay qaaday, wallaahi kelmadaasa qalbigay qaaday. Gunnimo weeyaan waxyaalaha qaarkood, waa gunnimo, waa gunnimo aan geedna loogu soo gaban weeyaan. Waxaa u dhaantay isagoo soo subal salsalaaxo ya iska soo seexo, anaa kuusoo haynaya, anaa magaranaysaa, waa u imaan doontaa, waan kusoo tusi karnaa. Hadduu xitaa uu meel gooniya deganaa, gaaladu shuruuday leedahay reerka isqabaa ee kala maqan, markay isqabaan iyo markay kala maqan yihiinba shuruudaha u yaalla wadamada ay joogaan. Yacni ninkan waa inuu shaqaystaa, waa inuu carruurta soo biilaa, waa inuu xanaaneeya. Kaas waa loo ogolaanaya, waaba taasoo waa la siiyey, looma diidin. Laakiin shuruudda hadduu soo buuxiyo waa loo ogol yahay inuu macal gabadhiisa u ilaashado intuu kusoo noqdo, hadduuba deganaa cidla, Allahu aclam inay kala deganaaye. Laakiin hadduuba meel gooniya deganaa, gurigoo dhan buuba kusoo noqon karaa. Hadduu yaa gabadhayda waa tana, waad ujeedaane, intay caafimaadaysa anaa la joogaya. Gaalada waxay yidhahaan gabadha waxay u baahan tahay inay nasato, waxay u baahan tahay inay seexato, waxay u baahan tahay inay dawada qaadato. Kadib markay saasoo dhan ay dhacdo, ay caadi noqoto, carruurta waa loo soo celinaya. Laakiin maxay caadi noqonaysaa? Goormay caadi noqonaysaa? Weligeedna caadi ma noqonaysa, waaba kasii daraysaaba. Gabadha tan sariirta ku umusha lagu jujuubay ee uu xoog usoo adeegsaday, intuu halka istaagay ilmaha marka la qaadaya uu dhinac taagnaa, xitaa ma ka nixi waaye, ma ka nixi waaye xaaskiisa, ma ka nixi waayey ay nolosha isla soo qaateen oo awlaadan ay soo wada dhaleen oo ilmahan aabihiis iyo hooyadiisa, ma ka nixi waaye? Nin kale umay soo dhalin, isaga u dhashay. Sida cadownimada ay loo boobayo ma uga nixi waaye? Mas odhan waaye tartiib xitaa askarta hadduu yaa u sheekayo tartiib iiga soo qaada? Gabadha waxay arkaysaa in cadow weeraray. Inagoo dhan baaba ujeedna cadow baa weeraray, isaguwaaba cadowa, cadow ninkaaba ah, Soomaaliga cadowa. Waayo haddayna cadow ahayn, cidba uma diideenba, gurigu iskaga soo laaban lahaa, dawladdu lasoo magaransa odhan lahaa gurigaygan kusoo noqonaya. Waa haddii uu ka maqnaa.
Reerkiisu dib isugu soo qori lahaa, shaqa hadday jirto dib magaranaysa wixiisa guriga ula soo noqon lahaa. Haddii uu meel gooniya degan yahay oo matelba uu gurigan uu dee waxaa jira meelo guriga inta badan waxaa jira nimanka loo diidoolaya ma imaan kartid oo ah problem xaggiisa ah. Matelba hadduu gabadha dilayo oo kale, waxaa la odhanaya ha imaan, ilmahana cidima siinayso. Markaa nin wax dilaya ilmaha lama siinayo, ma garanaysaa? Laakiin nin yidhi ilmaha waan haysanaya oo loo ogolaaday, nin aan dhib lahayn buu ahaa. Nin uun ama hala joogo ama meel gooniya ha deganaadee, ilmaha dowladda u ogolaatay in la siiyo, dowladda u ogolaatay. Isagaana systemkan wax loo xoogaya isagaa keenay, gabadhan isaga dacweeyey. Laakiin khalad weyn baa inuu dacweeye. Waxay ahayd inuu tartiib uga qaado, islaam kale iyo ehel hadduu joogo la kaashado. Waa inuu yahaa gabadha waa xanuunsanaysaa, waad ujeedaa carruurta lasoo haynaya. Waa inuu u sameeyaa time ay xitaa waa hooya kusoo booqato, time ay naaska kusoo nuujiso. Laakiin sidii waraabe neef intuu cidlo ku dhalay lagala cararay, waxaan waa khalad weyn weeya. Xanuun kale bay kusii keenaysaaba, iyadaaba sii waalanaysa, toos bay u waalanaysaa, wax ma cunayso. Waan ognahay, hooyooyin baa wada nahay. Waa fakaraysaa, dhaawaceeda ma eegayso, maskaxdeeda ma eegayso, cunto la-aanta ma eegayso, hurdo la-aanta ma eegayso, wixii oo dhanba way kusii badanayaan, ma garanaysaa? Laakiin tartiib hadduu wax uga qaadi lahaa oo la odhan lahaa dawadaada iska soo cuno, wuu ku haynayaa, uu isaga odhan lahaa walaal wuu kusoo haynayaa, dee la hiblaayo aniga daxyaad uga baqay, ilmaha anaa soo haynaya bes, way soo seexan lahayd oo way iska soo nafiisi lahayd, way isa soo daweyn lahayd oo way u imaan lahayd. Gabdhaha kan iyaga qudhooda khalad weyn bay samaynayaan. Haddii ay taasiba dhacdo oo aad aragtid inaad xanuunsanaysid ama dacwad lagugu furay, ilmahaaga aabbe wuu kula dhalay, waa aabe. Isku xumaada hooyo iyo aabe kolley iskuma wanaagsan. Nin iyo naag waana isdilaan, waana isqabaan, waana kala tagaan, waana isku soo noqdaan. Kolley iyo kolleyba ma jirto inta badan reer nolosha happy ku ah ma jiraan. Kolleyba si kastaba maalin unbaad kolley wax kaa xumaanaya. Marka hadduu la dhalayba oo aabahood uu yahay, waa inay u ogolaata inuu soo haysto. Matelba gabadhan way xanuunsanaysaa hadda, waa la caddaynaya inay xanuunsanayso, daway u baahan tahay. Dhakhtarku wuxuu yahay ha seexato, dawo ku filan ha cunto, ha nasato, nafteeda nasiino ha siiso, way bogsoon doontaa. Bay markay bogsootana carruurta waa lagu soo wareejinaya. Markay sidaa u qaylinayso, hooyoy ba ay leedahay, xanuunkeeda xanuun isugu sii darayso, maxaa ilmo u qaban kartaa walaalay? Gabadhan Soomaaliyeed waxba uma qaban kartid. Adiga naftaada daweyso. Ilmahan meel dheer may aadin, aabahood baa qaatay, aabahoodna isagaa kula dhalay. Nin shisheeye ma qaadan, kii dhalay baa qaatay, ama ha biiyo ama ha balanbaliyo. Isagaa dowladdu farta ay ka saartay oo ay ku wareejisay. Mar haddii dowladdu ay farta ka saartay oo ay ku wareejisay oo adiga lagu yaho mas-uul ma noqon kartid, laakiin intaad mas-uul noqonayso waa laguu soo haynaya. Dee inaan isbiino ma aha oo la isbaraariyo oo la qayliyo. Yacni markaana gabadha waxay u baahan tahay inay nasato, wax cunto, isdaweyso, maydhato, labisato, gurigeeda hagaajisato, ilmaheeda soo eegto, naaska soo nuujiso, u tagto oo loo ogolaado inay u tagto. Laakiin haddaad tiraaho hooye baaye ood qayliso oo intii lagu diray lagu samayn aad samayn weydo, waynu ognahay ma samaynaysid, waa qof xanuunsanaysaa, carruurtii iyo qayladii baa usii cad, ninka problemkiisi baa usii cad, askartu say wax uga sii qaadeen baa usii cad. Yacni wax ma cunayso, waynu ognahay, hooyooyin baana, hooyooyinkeena Soomaalida waxba ma cuno dee, ilmahan maskaxda ku hayna maanta o dhan iyo ninka qalbigeena kaga xidhan. Laakiin waxay ka tegaysaa marka inay wax cunto, waxay ka tegaysaa inay seexato, waxay ka tegaysaa inay nasato, waxay ka tegaysaa inay meedhato, waxay ka tegaysaa raaxa iyo sheeko iyo hadal. Sheekada xitaa nafis bay ku noqonaysaa, raaxay ku noqonaysaa. Haddii qof intuu ku yimaado ama ehelkaagaad problemka u sheegato, yacni culayskaa degay bay kugu noqonaysaa, ma fahmaysaa? Anigu taladan gabdhaha siinay waxa weeyaan, ilmihiina ha u diidaan ninka dhalay, ha soo haysto. Haddaad ahayn kare ha soo haysto, adigu kuusoo korinayaa, hooyaa tahay. Dowladda ha ku ogolaadaan oo u ashkatood in lagu ogolaado aad soo booqan kartid ama gurigaaga laguu keeni karo, ama social worker ha wado ama askari ha soo wado ama isagoo ha ku keeno, laakiin waa in adu lagu ogolaado adiga intaad u ashkatooto ilmahaaga inaad soo eegi kartid. Adigu isa soo dawee hooyo, iska soo seexo, wax soo cun, soo maydho, soo labiso, dawadaadana toos u qaado, sidii lagu u qaado u qaado. Laakiin haddaad qayliso, buuq iyo qaylo geliso, dee isdaweyn maysid, ilmana wax u tari maysid, adiguna xusuus tari maysid. Cadaaba hooya macaana isi sii dilaya, hooyo Soomaaliyeed ada isdilaya, cidlaa joogta. Ilmaha ma keligeen baa dhalay? Maxaa isugu dilaysaan? Wallaahi keligeen maynaa dhalin, wuu kula dhalay. Hadduusan dhib kale markaa oolin, adiga uusan ninkan cadow gaara kuu ahayn, uusan si xun kuula xisaabtamayn. Ragga qaar baa qurqurin ahoo Rag fiican ahayn oo si saqajaanimo gabdhaha ula xisaabtamee, hadduusan ahayn nin si xun kuula xisaabtamaya, waa aabahood. Ha kuu soo hayo, seexo, istawee, wax cun, naa maydho, naa dhaasho, naa seexo, naa ummadaada dhinac ka raac, naa u ashkatood ilmahaaga inaad soo eegi karto oo intaa isdaweyso lagu ogolaado inaad soo booqatid, naaska soo siisid, madduuc baa lagaa dhigaya. Haddaad iminka sidaan kusii socoto oo baqbaqlayso oo baroorto, oydo oo gaaladina kuya waa xanuunsanaysaa oo waa naag xagga xuska ah, dee maska xanuunkii baad iskusii kordhinaysaa. Hadhowna haddaad dagaalantid, haddaad sii buuqdo, waad ogta madnuuc baa marka carruurta lagaa dhigaya, indhadaba masaaris. Adiga aabihii dhalaaba qaatae, qaar baan aababa qaadan, gaalo intay kaa qaadan gaalo kala qaadatay oo forever layidhi indhaha ma saaraysaan oo Soomaali aynu naqaana oo waktiga hadda joogana wax la siinayo ma garayno. Ilmaheena marka laynaga qaado, guryo Soomaaliyeed lama geynayo, aabe looma geynayo. Kani waaba aabba oo isagaba ku ashkatoonaya, anaa haysanaye. Qaar baan aabahoondu ku ashkatoonaya isagoo magaalada dhinaca ka degan. Baynu wada ogna inta la qaatay cadow ka dhargay oo yadii saa u daba socotaa, uusan eegayn, aad mooda inuu cadow uu u yahay isaga ilmihiis. Nimanka Soomaaliyeedna naagta intuu rabaa buu ilmihiisa rabaa, intuu qaba buu ilmihiisa u rabaa. Hadday kala tagaan ama ay kala boodaan, maalintaasoo albaabka ka baxaya, inuu dhalayna ma moodid, inuu yaqaanana ma moodid. Waa cadowga koobaad buu noqonayaa maalintaas, ma fahmaysaa? Laakiin nin kuu soo haynaya oo yidhi anaaba ilmihii haynayo oo hayn karaya oo gabadhan waxba ma hayn karayso, waxba hayswaalina. Hooyooyinka Soomaaliyeedo, waa aabahood. Naa intuu gaal kaa qaadi lahaa, naa kanaa dhalay ha qaato, waa aabahood. Gurigoodii buu geynayaa, ehelkooda u geynayaa, adiga ehelkaaga lasoo tusaya, adiga ehel isagaa kuu ah. Laakiin hadduu adiga ku dhaqaalaysan waayo oo markaad u baahnayd uu cidlo kaaga tegay, dee ha qaata ilmihiisa. Hadduu qaato, xaguu geynayaa? Isagaa kuusoo korinaya. Qaar badan waad ogtihiin gaalaa qaadatay, wax la siiya ma naqaano, qaansiirkaa la siiya, wax la siiya ma naqaano, guryo islaameed lama geeyo, wax wanaagsan looma dhigo, diin islaam shaqa kuma leh. Waxaa la dhigaya hadda gaalo oo dhan isku raacday, reer galbeedka o dhan waxay isku raaceen ee ilmaha loo dhigayana waa wada arkaynaa. Wax ka hadli kara male. Inankaaga inan laga dhigayaa, inantaada nin laga dhigayaa, xurriyad bay leeyihiin. 2 jir hadduu gaadho xurriyad buu leeyahay, ma fahmaysaa? Maxaa markaa isla waali? Waxba kama qaban kartid, waxaan oo dhan waxba kama qaban karno. Ilaahay ha isu soo keensi karo ragga. Laakiin waxaan leeyahay, war Ilaahay ka cabsada oo Ilaahay ka cabsada. Gabadhan waa hooyo, waa hooyo ilmay ku dhashay, waa hooyada macaan oo kale, waa walaasha oo kale. Ka nax gabadhan, ka nax. Alla, ragga Soomaalida naxariis darana, cuquba idinku dhacda. Intooda badan waa bilaa naxariis, cadow weeyaan. Ilaahay baan ku dhaartay, siduu ugu quuday gabadh islaameed oo uu reerkoodii kasoo guursaday oo xaas u ahayd, carruur dhashay, inuu xoogga intaa le u miciinsado. Maxaa waxaasoo dhan ku kalifay? Si yar oo tarbiib oo edab lehoo wanaagsan buu uga qaadi karaa oo iyada u sheekeeyo: yaa walaal, iska soo sixo, carruurta anaa soo haynay, anaa soo korinayo, umul baa tahay, haddaad soo jeedo kuma anfacayso, dawada xog kuma tarayso, iska seexo. Intaa kaliya ku dhiibi lahay, farta kaga saari lahay. Laakiin waxaan wax la arko maaha adduunyada, waxaan wax lagu arkay maaha. Caalamku saa uma shaqeeyo, Soomaalidu saa u shaqaysaa ummadda Ilaahay uma shaqaysa, gaal iyo islaamtana ummaddu saa uma shaqayso. Ilmihiisa isagaa dhalay, looma diidana, laakiin tarbiib ha u qabta inanta iyo waali kale kusii ridi. Intaasaan idila wadaagayaa gabdhaha Soomaaliyeed. Ninku markuu ilmaha qaata ha u diidina, isagaa dhalay, cirka ha geysta hadduu rabo. Wallaahi naftaada ha iska raacin. Maxaa u raacinaysaa ilmahan? Waxii aan dhiban berri bay soo korayaan. Adiga problem baad haysataa baa lagu yi, mas-uul ma noqon kartid. Dee intaad mas-uul noqonaysaa soo haysto, adiguna saad mas-uul u noqoto ilmahaaga dib lagugu socoliyo. Istawee hooyo oo isxanaane. Ragga Soomaaliyeed, Ilaahay ka baqa. Gabadhan aad saa ugu cadiigsanaysaan ee cagta hoosteeda u gashanaysaan waa walaasha, waa gabadh Soomaaliyeed, waa ilmahan bay ku dhashay. Hadday doonaan hablaad jiidjiidaysaa, hablo tan aad ka jiidanaysa waa gabadh, gabadh bay dhashay. Hadday doonto carruurta la jiidanaya hablaha ku jira, nina ma jecla, isaga laftigiisu ma jecla inantiisa in saa hadhow loo jiijiido, nin Soomaaliya ugu tooro dhableeyo ma jecla, ma yeelayo, ma fahmaysaa? Haddana gabadhan islaameed cadow weyn baa lagu noqonaya, say doontaa loogu joogjoogsanaya. War waa hooyada oo kale, waa hooyada macaan weeyaan oo kusoo dhashay, waa walaasha macaan oo kale weeyaan oo kula dhalatay, waa inantaad dhashay aad aabbo u ahayd. War Ilaahay ka cabsada. Hablaha Soomaalida waydan dhaleen, waydan dhaqeen, waydin dhexeen, ehel bay idin yihiin, dimaasho bay idin yihiin, qaraaba idin yihiin. War xishooda oo sidan gurnimada leh aad ula dagaalamaysaan iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Intaasaan idinkaga tegayaa. Soomaali Maxamed, meel kasta aad joogtaan, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subscribe iyo share iyo like gana higa ilaawin, insha Allah. Meel kasta aad joogtaan aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.